Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, Allaha weyne waaxidka ah ee wax walba maqla, wax walbana arka, wax walbana daanacda. Maanta bishu waa 15-kii bishii lixaad 2023-ka. Halka waxaynu doonaynaa inaynu ku qabano oo aynu in yar aynu isla yara wadaagno buuggan horteena yaala, Madxafkii Cadaabta. Runtii buuggaasaan doonaya inaan in yar idinka yara taataabto bal xogta uu gudbinayo, macluumaadka ku jira, waxyaabaha qoraaga buugga qoray uu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigayo. Madxafka Cadaabta la dhahdaa waynu soo yara koobaynaa, barka badan idinka idinka tegayaa, anigu meelo meelaan yara ka taabanayaa. Qoraaga buug waa Cabdiqaadir Shire Faarax, waa qoro Soomaaliyeed oo kamid ah qorayada Soomaaliyeed ee wax ku qora qalinkooda. Buuggan wuxuu bixiyey Madxafka Cadaabta, isagaa qoray. Xeebta Geeridana isagaa qoray. Buug kaloo la yidhaahdo Xusuusta Kuwii Xabaal Galayna waxbuu ku leeyahay. Buuggan waa buug aada u weyn, wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood oo u dhigma 26 cutub oo u dhigma 361 xaashiyadood. Haddaan damco inaan buuggan oo dhan idiin soo koobo, waqti badan bay nagu qaadanaysaa, saacad iyo in ka badan, laakiin waxaan isku dayay inaan qayb qayb ama cutub cutub ugu muhiimsan aan kasoo taabto. Waa inoo bilaabayaa. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan iskin baro idinka iyo Cabdiqaadir Shire Faarax oo ahaa qoraaga buugga. Cabdiqaadir Shire Faarax horta markuu buuggan qoraayey ama qoraaga buuggan qoray waa goobjooge. Goobjoogaha iyo dhegmaalkuna waxay ku kala muhiimsan yihiin xogta ay soo gudbinayaan. Qof wixii dhacayay iyo say wax u dhacayeen goobjooga u ahaa, wax badanna uga baxsan yihiin dadkii goobahii wax ka dhaceen waraystay iyo qof waxbaa la yidhi qoray way kala aada xoogaalsan yihiin. Cabdiqaadir Shire Faarax goobjoogu ahaa, wuxuu ka mid ahaa golihii shacabka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahaa buddhigayaashii iyo aasaasayaashii wargeyskii Ogaal. Sidoo kale wuxuu ahaa tafatirihii guud ee wargeyskaas. Qof suxufi ah ama saxaafadda ku dhex jira, waxaa xaqiiqa ah inuu xoogaal badan u yahay waxyaabaha say u dhacayaan iyo dhacdooyinka say u dhacayaan. Cabdiqaadir Shire Faarax horta waa ninkaa buuggan wuxuu bixiyey xeebta, maxay tolay, Madxafka Cadaabta. Gudahaad ugu tegi doontaa sababta uu u doortay ciwaankaas. Saan idiin sheegay, buugga wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood. Qaybta u horeysa socdaalkiisii, maxay tolay, gudaha cadaabta ayuu ugu magac daray. Waa marka uu Xamar iman doono ama Muqdisho iman doono qoraagu ee uu kasoo duuli doono London. Qoraagu waddanka wuxuu ka cararay 1990-kii, isagoo oo baxsad ah ayuu calankiisii iyo ciiddiisii iyo magaaladiisii iyo waddankiisii ka baxsaday, iyada oo waran ay daba sidaan NST Soomaaliya ama ciidankii sirdoonka ee Soomaaliya. Hadda wuxuu socdaa waddan, wuxuu bixi doonaa horta safar aan jiha lahayn oo aan la garan doono inuu soo noqon doono, safar khatartiisu badan tahay. Waddan buu tegi doonaa aan dowlad lahayn, aan sharci lahayn, aan kala dambeyn lahayn, ay iska fududahay in saacaddii la doono lagu khaarajiyo oo si la doono lagaa yeelo. Bal way kasii hawl badan tahay markaad xog raadinaysa ee dhacdooyin dhacay inaad rabto inaad wax ka qorto. Cabdiqaadir Shire Faarax riskigaasuu ugu bareeray Xamar 2013-kii, 28-kii December 2013-kii ayuu ka duulay Heathrow Airport isagoo safarkiisu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Maxay tiri, ayuu soo duulay. Marka wuxuu ku bilaabayaa cutubka koowaad qoraagu, waa cutubka ah London ilaa Muqdisho, oo xogtaa yare aan idiin sheegay markuu soo baxay iyo ujeedadii iyo waddanku imanayay. Cutubka labaad wuxuu ka dhigay magaalada Muqdisho. Qoraagu saan idiin sheegay, maxay tolay, 20-kii February 1990-kii ayuu ka baxsaday magaalada Muqdisho, iyadoo ay raadinayaan waaran ay daba sidaan NST Soomaaliya. Qoraagu cutubka wuxuu ku dheeraaday labaad siduu airportka uga baxsaday, xoogihii xasaasiga ah ee uu sitay iyo dhacdooyinkii halista badnaa ee qof baxsanaya wadnagoysku ah oo kala kulmay airportka. Qoraagu suu cutubkan ku sheegay, maalintii uu airport ka baxsanayay 20-kii February wuxuu jeebka dambe ku sitay dadkii lagu xasuuqay Jasiira, oo xeebta Jasiira lagu xasuuqay, oo buugna weliba ka qoray. Xagga dambe buugna uu ku taxaayay ciddii ahaayeen iyo magacyadoodii iyo qabaa'ilkoodii, aad buug ugu faahfaahiyey. Wixii kale qoraagu dhacdooyinka halista badnaa halkaa uu kala kulmay iyo sida uu baxsaday idinkan idinka tegaya, buugga ku yaalaan.
Cutubka saddexaad wuxuu ku xusay Muqdisho iyo magaalo doorsoon. Qoraagu wuxuu ka tegey 20kii February Muqdisho qurux badan, Muqdisho dhisan, Muqdisho caasimadii Africa ku tartamaysa ama wankaba oo ayd buu ka tegey. Wuxuu kusoo noqon doonaa magaalo qayarantay oo isbedeshay oo maxay tolay aan ahayn magaaladii ogaa ama airportka maalinta hore ka dhoofayay 20kii February. 29kii December 2013kii buu kasoo degay diyaaradii maxay tolay Turkish Airline oo Muqdisho ku yimi. Cabdiqaadir si ku xusayo cutubkan, markuu magaalada soo galay, diyaaradda ka degayba airportka, wuxuu ku arkay waxyaabo uu markiiba ku muujinaysa calaamado colaadeed oo ay ka mid tahay ciidamo gaashaaman, maxay tolay ciid la tuuray, biro garoonka lagu xidhay, oo dhammaantood ah calaamadaha ay iska leeyihiin colaaduhu. Wuxuu yimi Cabdiqaadir magaalo dagaaladii sokeeye, kuwii Caydiid iyo maxay tolay ciidamadii nabad ilaalinta, kuwii maxay tolay ciidamadii Xabashida iyo maxay tolay muqaawamadii tii Al-Shabaab oo weli socota. Magaalo ay aafaysay oo qax iyo colaad iyo saboolnimo ay aafaysay buu yimi. Waa sababta u doortay ciwaanka ah Muqdisho iyo magaalo doorsoon u doortay weeyaan. Xogo badan oo faahfaahsan iyo waxyaabihii magaalada ka dhacay halkaasaad ugu tegi doontaa. Ciwaanka saddexaad ama cutubka saddexaad qoraagu wuxuu ku xusay xasuuqii taalooyinka. Dad la xasuuqay inuu maqli jirin, laakiin taalooyinka la xasuuqina buuggaad ugu tegaysaa. Taalooyinkaasi taalooyin fara badan bay hayeen qoraagu. Waxaa jira wax marka horeba bulshadu wada leedahay oo qof kastoo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wax ku leeyahay. Waxaa ka mid a aasaartan la xasuuqay ee qoraagu buuggan uu ku sheegayo iyo mid walba sidii ay ku timi iyo taariikhdeedii uu buugga ku xusaayo. Taaladii waxaa ka mid ah halgamaa Axmed Ibraahim Ghazali, Axmed Gurey, taaladiisii oo la dumiyey. Taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii Soomaaliyeed ee gumaysi la dirarka ahaa, oo idina taaladiisii la burburiyey. Taaladii Dhagax Tuurka, Xaawo Taako, Hotel Jubba, Hotel Shabeelle iyo Hotel Curbo, dhammaantood waxay ahaayeen siduu qoraagu sheegaya hantida ummadeed waanay ahaayeen, dhammaantoodna waa la burburiyey. Cutubka halkaasaynu kaga qeybtaa koowaad halkaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaa jira qeybta labaad oo qoraagu uu u doortay Soomaaliya iyo dagaalkii 77kii. Waxaan odhan karaa waa mawduuca ugu muhiimsan ee buuggan horteena yaalla uu soo gudbinayo. Mawduuca waxaa ku kaydsan xogo fara badan oo si qariban ama si aan la dooriyey dadka loogu soo gudbiyey oo ku saabsan dagaalka 77kii. Qoraagu dagaalkan dee xogo badan uu ka hayo, wuu joogay oo dowladda Soomaaliya xil buu ka hayay oo uu ka tirsanaa wariye, maxay tolay xubin muhiima buu ka ahaa. Wuxuu wareysanayaa jeneraalo badan oo kuwii dowladda Soomaaliya, qaar badan oo buugaa qorayna wuu soo xiganayaa. Qeybtan qoraagu afar ciwaan buu sameeyo ah: dagaal hortii la jabay, reer bariga iyo dagaalkii 77kii, warbixinta saraakiishii dagaalkii 77 iyo xaqiiqada xasuuqii Garab Case, iyaduna qodob aada u xasaasiya. Ta hore way kooban tahay oo waxa weeye wuxuu soo xiganayaa murti uu kasoo qaatay buugga la yidhahdo The Art of War oo maxay tole uu qoray nin ciidana ama nin sarkaala. Wuxuu soo xiganayaa xigmad ahayd: dagaal oo dhan waxaa la ogaadaa intaanad gelin inaad ku jabayso, inaad guuleysanayso. Markaa qoraagu wuxuu aaminsan yahay xigmad, fikrad ah Soomaaliya dagaalkii 77 intaanay gelin way ogeyd inay kusoo jabayso oo ciidanka Soomaaliya ay kusoo jabayeen way ogaayeen, saraakiil iyo madax iyo cid waliba way ogeyd. Kulley sababahana uu raacinayaa qora buuggaanad ugu tegi doontaa iyadoo oo faahfaahsan. Qoraagu cutubkan wuxuu u bixiyey reer bariga iyo dagaalkii 77. Wuxuu ku dul istaagayaa Soviyetkii ama hanti wadaagii oo marka dalalka bariga ahaa, bal dagaalkii Soomaaliya intaanu ka dhicin, markuu dhacay roolkii ay kulahaayeen ama muhiimadda ay kulahaayeen. Qoraagu aad wuxuu ugu dul istaagayaa marka u horeysaba uu taabanaya oo ku taabanaya maxay tiri cutubkan dowladdii Cuba oo hogaaminayo Fidel Castro iyo Yemantii Koonfureed inay in badan oo labaduba kamid ahaa Soviyetka kamid ahaa ama dowladihii kacaanka, labaduba inay 77kii ka hor isku dayeen inay baajiyaan dagaalka dhexdhaca Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama labaduba ay ahaan laba kacaan oo maxay tolay hanti wadaaga kamid ahaa. Aad waxay isku dayeen in ay Etoobiya iyo Soomaaliya Yemanta Koonfureed isugu keenaan oo ay dhexdhexaadiyaan, laakiin dhexdhexaadintaasi meel ay ka socon weydayba ay socon weyday, dhanka Soomaaliya ay ka socon weyday, buuggana ay ku xardhan tahay nidaamka uga socon weyday.
Qoraagu wuxuu ku dul istaagay oo kale cutubkan loolankii cuslaa ee ismaandhaafka ah ee ka dhex socday bidixda iyo midigta, oo ah saraakiishii ciidamadii Soomaaliya oo qaarna dhanka reer galbeedka u janjeereen, qaarna ay u janjeereen dhanka, maxay tiri, reer bariga u janjeereen. Wuxuu kaloo ciwaankan aada ugu lafaguray qoraagu Generaal Maxamed Siyaad Barre ama Jeneraal Maxamed Siyaad Barre sidii uu arkayay kacaankii ka dhashay waddanka Etoobiya. Ma kacaan hanti wadaagoo saaxiibkiiba u arkayay, ma gumayste soo noqday buu u arkayay? Bal iyadana siduu u arkayay Maxamed Siyaad Barre aragtida ku haystay buuggu aad buu u lafaguray. Sidoo kale Fidel Castro arag oo ahaa dhexdhexaadiyaha rabay inuu badbaadiyo dhiig ku dhex daatay Etoobiya iyo Soomaaliya, sidee buu isaguna u arkayay kacaankii ka dhashay waddanka Etoobiya ee Mingista Xayla Maryam uu hogaaminayay? Dhammaan buuggu wuu faahfaahiyey. Sidoo kale Fidel Castro aragtidii uu ka qabay kooxdii midigta ee, maxay tiri, uu jajeeray dhanka reer galbeedka ee saraakiisha Soomaaliya ka mid ahayd iyo saameyntai ku yeelan karaan kacaankii ka dhashay waddanka Soomaaliya iyo burburkiisa kaalinta ku yeelan karaana buuggu aad buu uga hadlay. Sidoo kale buuggu wuxuu aada uga hadlay xidhiidhkii u bilaabmay Etoobiya ama Addis Ababa iyo Moscow oo, maxay tole, meesha ka saaraya isagoo cidhiidhi ku sameynaya, nusqaaminaya xidhiidhkii Soomaaliya ka dhexeeyey Sofiyeetka ama Moscow. Qoraal wuxuu kaloo cutubkan aad uga hadlaya Mingista Xayla Maryam oo ku guuleystay inuu iska hor keeno Maxamed Siyaad Barre, Fidel Castro iyo Yamanta Koonfureed oo isku dhinaca, dhammaantoodna ay garab ka noqdaan Soomaaliya. Aad buu ciwaankana qodobkaana uga hadlaya buug iyadoo sii faahfaahsan weliba. Cutubkan qoraagu wuxuu kaloo kaga hadlay, maxay tole, uu ku iftiimiyey booqashadii 31-kii Maarso uu magaalada Muqdisho ku yimi madaxweynihii Midowga Sovieti, oo, maxay tole, aad ugala hadlay Maxamed Siyaad Barre inaan dagaal lala gelin kacaanka Etoobiya, kacaankana hawshaan ay iska afkarteen inaan dagaal dhici doonin, laakiin uu Maxamed Siyaad Barre khiyaameeyey kana baxay ballantii. Cutubkan waxaa kaloo uu aada uga hadlay qoraagu Sebtembar 77-kii kulankii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee, maxay tolay, Midowga Sovieti, kaas oo, maxay tolay, aada ugala hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay Soomaaliya dagaalka ay joojiyaan, barta hadda ay marayaan dagaalka ay ku hakiyaan, difaacna halkaa ay ka galaan, wada hadalna ay ka galaan wadanka inta kale u harsan. Taana ay Soomaaliya diiday, wasiirka arrimaha dibadduna uu diiday sida buugga ku cad. Buugguna uu aada usii faallaynayo oo xogta dhammaystiran. Waxaa kale oo uu ciwaan uga dhigay isaguna chapterka kale warbixinta saraakiishii 77-kii. Halkan bay sirta ugu weyn ku jirta. Haddaba dagaalku suu u dhacay, ujeedadii lagalahaa, ma dhul Soomaaliyeed baa la xoreynayay, ma laba tiim baa, laba kooxood baa isku dhexaystay ciidanka Soomaaliya oo midba mid rabay inuu dhabar ka jibiyo? Halkan bay ku caddahay, waayo saraakiil baa la wareysanayaa xoogaala oo dagaal ku jirtay. Waxa uu soo xiganaya qorayo ciidamada ka mid ahaayo buugaa ka qoray sida Cabdullahi Yuusuf oo kale. Cutubkan markuu bilaabo qoraagu wuxuu ku bilaabaya sidii uu dhismay ciidankii dowladdii Soomaaliya hanti wadaagaha, sidii uu dhismay iyo sidii uu kobcay iyo siduu markiiba u koray buu xoogaa hore ka faalloonayaa. Qoraagu wuxuu, maxay tolay, isweydiinayaa cidda ka mas-uulka ah jabkii ciidamada Soomaaliya. Ma reer bari baa ka mas-uulhaa? Ma reer galbeed baa ka mas-uulhaa? Ma saraakiisha ciidamada Soomaaliya laftigooda iyo madaxdooda baa ka mas-uulhayd? Waa way waxyaaba u horeeya buugan uu ciwaanka isku weydiinayo. Dhammaanteedna aad xogta faahfaahsan aad ugu sii dhex tegaysid. Halkan waxaa kaloo qoraagu aada ugu xusay imaanshihii Muqdisho uu yimi admiraalkii ciidamada badda ee Sofiyeetka, waana ninka Soomaaliya marka uu horreeya dagaalka ku qalaqaalinaya in dagaal la gasho Etoobiya, sida uu sheegayo General Maxamed Nuur Galaal oo uu soo xiganayo qoraagu. Admiraalkaasi markuu Muqdisho yimi, isagaa Soomaaliya ku abaabulay oo yidhi, maxay tiri, chance baa haysataane, jabhadiinina diyaariya, ciidanka Soomaaliyana diyaariya oo dagaal ku qaada Etoobiya saa waddankeena uga qabsataan. Xogta si halka marka dambena generaalka iyo dowladdiisii hubaynta la diyaarka ahayd ee hubaysay Soomaaliya halka ay ka xagaldaacday, ay Soomaaliya ka diiday, Etoobiya ka raacday, buuggay ku xusan tahay, waad ku tegi doontaa. Qoraal waxa uu daha ka rogayaa goorta ay wax qalloocdeen. Intaa hadda aan sheegaye, Ruushkii iyo Sofiyeetkii dagaalka la rabay Soomaaliya inay galaan, garabka Soomaaliya taagnaa, goorta uu garabka Soomaaliya ka baxay, buugga ayaad ugu tegaysaa iyadana. Qoraal waxaa kale uu daha ka rogayaa in aanay jirinba wax soodin ah Oo dowladda Soomaaliya ay rabtay inay qabsato, ay gaadho, ay rabto dagaalka in la galo un, sida uu xaqiijinayo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ahaa, maxay tulay, maskaxdii iyo, maxay tulay, qorshe dejiyihii dagaalka lagu galay. Siduu caddaynayo, wuxuu leeyahay soodi nooba xidhnayd oo naloo sheegay, nala yidhi kusoo diyaariya qorshaha dagaalka mabay jirinba, dagaalka waanu diyaarinay un. Xogtaasina aad bay buugga ugu faahfaahsan tahay. Waxaa kale oo buugga aad chapterkan uu qoraagu kaga hadlay, sida uu Maxamed Nuur Galaal uu kasoo xiganayo, in ay jireen ciidamo, saraakiil ka mida saraakiisha ciidanka Soomaaliya dagaalka 77 ku jirtay oo ciidanka go'doomin ku hayay, oo weliba madaxa saadka uu qoraagu sheegayay inay ahaayeen, sida uu Nuur Galaal kasoo rarayo oo Nuur Galaal kasoo naqlinayo. Saraakiisha, maxay tiri, go'doominta ciidanka ku waday wuxuu ka xusay Gaashaanla Sare Maxamed Sheekh Cismaan Ciro ninka la yidhaahdo, oo aynu baxla dambana xagga dambe ugu tegi doono, maxay tiri, dhacdooyin badan oo kale uu leeyahay. Sida uu sheegayay Galaal, ninkaasi waxa weeye wuxuu haystay markaa saadka xaggan Jigjiga iyo Hargeysa fadhigiisu ahaa. Markaa wuxuu ka mid ahaa buu ragga curyaamiyey in ciidamadu ay dagaal si fiican u galaan. Waxaa kaloo qoraagu cutubkan aada ugaga hadlayaa, maxay tiri, 50. Waxaa kaloo qoraagu cutubkan kaga hadlayaa 50 ka mid a ciidamadii dowladda Soomaaliya oo meel u dhow magaalada Diridhaba, maxay tolay, maxkamad lagu saaray. Sida uu qiranayo sarkaal Maxamed Nuur Galaal waraysiga qoraagu uu kusoo naqliyey, isagu inuu ahaa ninka u dambeeyey go-aanka ka gaadhay saraakiil ciidanka la soo eedeeyey. Wuxuu sheegay sagaal ka mida mooyaane intii kale inuu sii daayey, sagaalkaasina dembiye lagu helay, dhammaantoodna la qisaasay. Xogtoo faahfaahsan iyo cid sidai ahaayeen iyo sidii loo xukumay iyo meesha laga soo qabtayna buugaad ugu tegeysaa. Sidoo kale qoraagu cutubkan wuxuu aada ugaga hadlayaa oo kusoo qaadanayaa ciidamo 83 ahaa oo lagu dilay Jigjiga duleedkeeda. Sida uu caddaynayo Jenaraal Nuur Maxamed Galaal, ciidamada ururintooda waxaa ka mas-uulahaa iyo dilkoodaba uu ku eedeynayaa oo buuggana ku xusan jenaraal la yidhaahdo Jenaraal Salxaan, oo leeyahay isagaa haystay markaa qeybta 26aad oo ciidanka isagaa soo ururiyey, dilkoodana isagaa ka mas-uulahaa. Sida ciidanka loo soo ururiyey, habka loo toogtay, sida loo dilay, ma qof qofaa loo ataagay, ma nidaam kale iyo shaxo kalaa lagu kala saartay, xogtaasoo faahfaahsan buugga ayaad ugu tegeysaa. Waxaa kaloo cutubkaa ku xusay qoraagu isla jarnaalkan la eedeynaya Sarxaan oo uu waraysi ula yeeshay iyo wixii kala qabsaday. Buuggaad ugu tegeysaa bal inuu waraysiga bixiyey, inuu diiday iyo wixii uu kaga jawaabay. Cutubka labaad wuxuu ka hadlay xaqiiqada suuqii Garab Case. Wuxuu ka wareysanayaa oo waraysigan bixinayo qoraagu Garab Case uu ka wareysanayaa Cumar Salaad Cilmi oo sheegtay inuu goobjoog ahaa amarka markii la bixinayay iyo markii ciidanka la soo ururinayay, kana sheekeeyey qaabkii iyo nidaamkii loo toogtay iyo cidda amarka bixisay. Wuxuu isagu ka eedeynaya inuu amarka bixiyey dilka amarkooda ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayuu ku eedeynayaa ninka loo yaqaano Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ahaa xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya, saraakiishii xisbigu ka mid ahaa. Qoraagan isagaa u warramay, buuggaanay ku qoran tahay wareysigiis iyo nidaamku u dhacay, siduu u warramay iyo ragga sidii loo toogtay iyo sidii loo dilay iyo, maxay tiri, ciddii amarka bixisayba sida uu sheegay halkaasi ku caddahay. Sidoo kale Cumar Salaad Cilmi wuxuu ka warramayaa lixdii sarkaal oo lagu dilay magaalada Hargeysa oo qabiilkoodii, reerahoodii, cidday ahaayeenba uu xusay inuu dhammaantood wada garanayay, aadna uga howlgalay inaan saraakiisha la laynin oo dilka laga baajiyo, iyadoo uu sheegay saraakiisha in lagu eedeeyey inay ka mas-uulhayeen jabkii ciidanka soo gaadhay. Waxaanu sheegay in uu kala hadlay arrintaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatarna sida buuga ku xusan uu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre anigaa u qoolan haddii aan keeni waayo saraakiishii samaysay ciidanka jebisay. Ciro, Gaashaanla Sare Ciro ayaan iisoo gudbiyey liiska ciida saraakiishan, saasaanan ku khaarajinaya, aan ku dilayaa. Wuxuu sheegay in amarka lagu bixiyey, in amarka lagu leeyay saraakiishana uu bixiyey ninka loo yaqaano Maxamed Cali Samatar, eedoynteeduna uu lahaa Gaashaanla Sare Ciro. Buugga ayuu aada qoraa ugu faahfaahiyey. Waa waxyaabaha xasaasiga ah ee, maxay tiri, buuggan aynu ka dheefayno ama aynu ugu tegayno, maxay tole, aada moodo in aad dad badan ay maldahano ay aada u qariyaan. Halkaasaynu kaga tegaynaa qaybta labaad ee buugga. Qaybta saddexaad baynu u gudbaynaa oo iyaduna ah qayb aada u xasaasi ah oo ah afgembiga koowaad. Afgembigan koowaad qoraagu wuxuu kaga hadlayaa kacaankii dowladda Soomaaliya ka dhashay iyo nidaamkii uu dhismay.
Markuu intaa kasoo gudbo, wuxuu sidoo kale qoraagu cutubkan ku xusayaa rag badan oo ka mid ah xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kasoo horjeeday in la galo dagaalkii 77-kii, siduu qoraagu qabana iyaguna qabay in lagu jabi doono. Wuxuu ka xusayaa ragga ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Caydiid oo marka dambe lagu dili doono Etoobiya, cidda dili doontana buugga aynu ugu tegi doono, buuggu sheegi doono. Sidoo kale qoraagu cutubkan ama qeybtan saddexaad wuxuu kaga hadlayaa, si kalsoonina u sheegayaa, in Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo koox saraakiishiisa ka mid ah ay u qorsoonayd afgembi siyaasadeed, oo waxa dagaalka lagu galayba aanu hayn xoreyn dhul Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka haystay Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo qaar kamid a saraakiishiisa ay u qarsoonayd afgembi siyaasadeed. Afgembi siyaasadeed waxa weeye in cid hawl ku hawlan oo kudlad kamid a saraakiisha oo iyaguna ku hawlanaa afgembi, si ay afgembigooda u fashiliyaan, ciidamadana ay ugu wiiqaan dagaalka 77-kii la geli doono, saraakiishan afgembiga wadana qaar kamida lagu kharajiyo isla dagaalka dhexdiisa, laguna kharajiyo ay kuwa dhinteen qaarkood. Cutubka mawduuca aad buu qoraagu halkan ugu faahfaahiyey, aadna wuu uga hadlay, xog aada u muhiimana uu ku keydiyey qoraagu. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay dagaalka Soomaaliya inuu ku jabisay way ogeyd, sababahan soo socda daraadood baana ogeyd inay ku jabayso. Qoraagu wuxuu leeyahay Midowga Sofiyeeti si cad buu u sheegay inaan Soomaaliya aanu la safan doonin, Etoobiya uu soo raacayo haddii dagaalka Soomaaliya ay gasho. Taa Soomaaliya way ogeyd, waana u bareedhay buuri. Sidoo kale waxaa la ogaa inaan Maraykanka iyo reer galbeed aanay Soomaaliya wax taakula ama wax garabsiina aanay siinaynin. Soomaaliyana taa way ogeyd. Sidoo kale Africa waxa u yaalay in xuduudihii gumaysigu ka tegay aan la taabanin, taana Soomaaliya way ogeyd. Sidoo kale Jaamacadda Carabta Soomaaliya ku biirtay oo sii kala fogeysay Soomaaliya iyo maxay tiri Sofiyeetiga sii kala fogeysayna, way ogaayeen inaanay waxba u taraynin. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay diidmadii uu Maxamed Siyaad Barre diiday tala soo jeedintii Sofiyeetka ee ahayd markii ciidamada Soomaaliya ay Diri Dhabaagseed joogeen ee ay wadankiiba intii kala bar qabsadeen, 95% ay qabsadeen, uu Ruush ku yidhi: "War dagaalka joojiyo oo bartaa joogtaan ka gala difaac dalka, intay tii idiin hadhina gorgortan idinkiyo migista aan idiin sameeyo." Taana uu Maxamed Siyaad Barre diiday. Taasina waxay caddaynaysaa, buu leeyahay qoraagu, in dagaalka ujeedo kale laga lahaa, waayo wadankiiba 95% waa la haystaa. Sabab dagaal loo sii galo, sabab ciidamada loo ay usii riiqdaa meesha maba oolinba. Dagaalka muddo yaroo socday Soomaaliya wadanka qabsatay kala 95%. Haddana Soomaaliya dagaalka inay joojisay way diidinayd. Marka qoraagu halkaa wuxuu kala soo dhex baxayaa in ujeedo ay jirto dagaalka loo gelaya, aanay ahayn dhul xoreyntii. Xogtaasoo faahfaahsana buuggaynu ugu wada tegaynaa. Buugga waxaa kaloo qeybta ka hadlay qoraagu in ay jireen koox ciidamada ka mida oo uu qarsoonaa afgembi, oo ah kooxda ay Maxamed Siyaad Barriye kooxdiisu kasii hortegaysay, oo iyaguna kooxda midigta u janjeedhayahay. Qoraagu wuxuu kaloo ciwaanka halkan qeybtan kaga hadlay waraysi laga Dr. Saadiq Enow la yeeshay gaashaanla sare Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Baadiyow, oo ay walaala yihiin gaashaanla sare Maxamed Sheekh Cismaan Ciro, oo Jenaraal Galaal ku eedeynayay inuu xasuuq badan ka geystay ciidamada dhexdiisa, maxay tooley ou dhowr dil ku eedeynayay. Saadiq Enow waraysigan uu ka qaaday Baadiyow wuxuu ku sheegayaa in isaga iyo walaalkii Ciro ay ka mid ahaayeen koox saraakiil ah oo inqilaab diyaarinaya intaan dagaalkii 77-kii laba gelinba. Buuggay ku taalaasay cidda xidhiidhinaysay, say dagaalka ay rabeen, say inqilaabka u sameeyaan, meesha markii dambe lagu kala tuuray. Baadiyow baa kolle u ahaa isku xidho u ahaa meesha Baadiyow markii dambe lagu tuuray, iyo maxay tooley sidii loo furfuray kudladoodii, oo aad moodaba inay is ogaayeen labada kudladood, aad moodda inay is ogaayeen sida loo furfurayay kooxda inqilaabka waday. Buugay dhammaanteed ku xusun tahay aad ugu tegaysaa sida loo kooxda loo kala furfuray. Qoraagu waxaa kaloo uu soo xiganayaa buug uu qoray gaashaanla sare Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo uu ku sheegayo in saraakiil uu Cira ka mid yahay, markaa aan gaashaanla sare, gaashaanla dhexe ah, inay 76-dii ula yimaadeen iyadoo aan dagaalba dhicin inay inqilaab sameeyaan. Uu ku taageeray, balse laakiin uu ku yuri waqtigeeda lama jooge, marka waqtigeeda la gaadho inqilaabka aanu samayno. Qaybtan halkaasaynu kaga tegaynaa. Qaybta afraad qoraagu laba cutub buu ka kooban yahay, waa Soomaaliya iyo dagaalkii kadib. Idinkan idinka tegaya, buuggay ku taalla, idinka u tegi doona.
Burbur dhaqan dhaqaale iyo nololeed wixii Soomaaliya soo gaadhay markii dagaalka laga soo noqday, iyadana buuggu si farshaxna qoraa ugu qoray. Qaybta shanaad wuxuu ku sheegay Banaadir ilaa Togdheer oo qoraagay ku saabsan tahay, safaru ilaa halkaa uu soo galay iyo wixii uu socday. Habeenkii Bandiiradley isagana waa xog qoraaga ku saabsan iyo safaruu soo galay. Qaybta lixaad wuxuu ku sheegay xogtii qarsoonayd ee wargeyskii Ogaal, isagana buuggaad ugu tegi doontaa, waxyaabaha idinka idin dhaafay ay ka mid tahay sidii lagu abuuray wargeyskii Ogaal, iyadana qoraaga buuggu ku faahfaahiyey. Qaybta toddobaad baan yar ka taabanayaa oo iyadana ah shilkuu galay madaxweynuhu toddobaad 1986-dii, 26-kii bishii May. Qoraagu cutubkan wuxuu aada ugu faahfaahiyey siduu madaxweynuhu shilkaa u galay, gaadhigii uu saarnaa, ciddii gaadhiga waday, goobtii uu ku galay, xaddiga shilkii madaxweynaha gaadhay, meeshii loo qaaday, intii uu shilka ku maqnaa ayuu aada ugaga faalloonayaa. Wuxuu kaloo cutubkaa ku sheegayaa qoraagu madaxweynuhu markuu shilka gale la qaaday, Maslax Siyaad iyo koox saraakiishii ciidamada ka mid a sidii ay xukunka ula wareegeen, maxay toley ay u caddaatay una soo ifaxday in reer Siyaad Barre ay rabaan inay xukunka dalka kala dhaxlaan. Aad buu qoraagu ugaga faallooday maxay toley cutubka. Cutubka waxaa ku jira mawduuc aada u xasaasiya oo ah xasuuqii xeebta Jasiira. Waa mawduuc aada u xasaasiya oo dad shacab ah oo weliba Isaaq u badan ama waqooyiga Soomaaliya u badnaa lagu xasuuqay, walow dad kale ay ku jireen. Qoraagu wuxuu cutubka xasuuqii Jasiira ugu horreysiinaya waraysi uu kala yeeshay Jaale Maxamed Siyaad Barre xasuuqa Jasiire dhacay iyo wixii uu kaga falceliyey madaxweynuhu, uuna sheegaya inuu si cad u dafiray una beeniyey in xasuuqaas uu dhacay. Qoraagu aad buu halkan ugaga hadlay maxay tolay cutubka. Wuxuu kaloo qoraagu cutubkan uu kaga hadlay goobjoogayaal waraystay. Laba goobjooguu soo xiganayaa. Goobjooge goobta dadka lagu tooganay lama geenin, laakiin dhexdaa reernimo loogu sii daayey. Qoraagu waraystahaas isagaa sheegaya habkii qabiil loo sii daayey iyo ciddii reerka isagoo Soomaali ka ahaa iyo wixii lagu sii daayey. Ninka kale waa goobjooge dhaawacmay, baxsaday, arkayey ciidankii la isku xidhxidhayey, ciidankii wax leynayey, ciidankii wax tooganayey, dhammaantu sheegaya. Makhraatiga hore waa Maxamed Xuseen Hiirad. Wuxuu leeyahay, uu sheegayaa in ciidanka guriga kala soo baxay ee soo kaxaystay uu watay nin la yidhaahdo, maxay tili, sarkaal lagu magacaabo Dhagabacayr, sarkaal kale oo la yidhahda Canjeexna uu isaguna la socdo saraakiisha uu ka mid ahaa, ayna ahaayeen raggii la soo baxay soo saaray. Wuxuu sheegayaa si loo sii daayey iyo meesha lagu qaaday, wixii lagu qaadayna buugku ku sheegay. Cumar Muuse Mire waa markhaatiga labaad, waa ninka dhaawacmay, waa ninka baxsaday, waa ninka xabaduhu ku dhaceen, waa ninka goobta la geeyey. Isagu wuxuu sheegayaa habkii loola soo baxay iyo goobtii lagala soo baxay, si loo soo ururiyey iyo waqtigii lasoo qaaday. Wuxuu kaloo sheegayaa inuu dhegihiisa ku maqlaayay iyadoo saraakiishu ay isweydiinayaan dadku waa imisa, ay leeyihiin waa 47 qof, laakiin qoraagu wuu ka badinayaa intan. Wuxuu kaloo cutubkan qoraagu uu ku faahfaahinayaa maxay toley sida loola baxay maxay toley dadkaas, aad buu uga hadlayaa. Qoraagu wuxuu kaloo cutubkan uu ku xusayaa tirada habeenkaa la dilay. Goobjooge Cumar Muuse Mir isagu wuxuu sheegay inuu maqlayay 47 qof inay dadku yihiin dadkii lasoo qabtay, laakiin qoraagu wuxuu leeyahay dadkaas intaa may ahayn, waxay ahaayeen sida qoraagu uu sheegayay dad intaa ka badan. Dhammaantoodna buugga uu ku xusay oo buugga ku yaala 59 qof inay yihiin meelahaasaan filaya, dhammaantoodna reerahoodii, magacyadoodii, qabaa'ilkoodii, wuxuu buugga uu ku xusay. Haddaba qoraagu waxuu ka keenay liiskan isagu uu buugga kusoo naqliyey? Wuxuu kasoo qaatay Cabdiraxmaan Ismaan Raage oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Qoraagu wuxuu aada uga tacajabayaa nin aanay isku hayb ahayn, la hayba dadkii la xasuuqay, maxay toley ka mid ah xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, siduu qof loo tirinayo dadkii dadkan xasuuqay inuu xogta intaa la ku aamino, liiskana u dhiibo. Halkan buugga ayuu qoraagu aada ugu caddeeyey, aadna ugu faahfaahiyey. Waxaan ku siqaynaa gabagabada buugga ee qeybta sideedaad. Qoraagu wuxuu kaga hadlayaa bilowga dagaalada sokeeye ee dhulkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed burburiyey, halaagay. Aad buu kaga faalloonayaa. Wuxuu kaloo qoraagu qeybtaa kaga faalloonaya xasuuqii koonfurta Soomaaliya ka dhacay oo xasuuqyo badan uu soo qaadanayo, xasuuqii Ceel Habreed ka dhacay oo kale, kii Tuulo Eelay ka dhacay, Mid Gaalkacyo ka dhacay, mid iskuulkii Maxamuud Axmed Cali ee Muqdisho ka dhacay, mid loogula kacay qaxoontiga, maxay tiri, Jabaaboole, mid ka dhacay meesha la yidhahdo Bambalaayo, Berbera, Boorame. Dhammaantood buugga ku xusay qoraagu, wuuna sheegayaa, waanaad ugu tegi doontaa faahfaahinta. Wuxuu kaloo qoraagu halkan ku xusayaa dilkii Allah u naxariistay ee Cabdiraxmaan Caydiid, oo aanu soo sheegnay inuu ka mid ahaa golay dhexe ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, kana mid ahaa raggii Maxamed Siyaad Barre aad uga soo horjeestay dagaalkii 77-kii la galay. Ninkaa dilkiisa siduu kasoo warinaya xaaska Cabdiraxmaan uu kasoo qaadanaya qoraagu, waxaa loo tirinaya dilkiisa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isku maandhaafeen SDFT, isku maandhaafeen oo maxay tulay aada isugu hayeen, ayaa dilkiisa lagu eedeynaya. Sida uu soo xiganaya qoraagoo kale, goob joogayaal habeenkaa dhaawacmayna ay sheegayaan inay gaariga Cabdullaahi Yuusuf ku arkayeen goobtii lagu dilay Cabdiraxmaan. Cutubka qaybta sagaalaad qoraagu wuxuu kaga hadlayaa bixitaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu Muqdisho ka baxay, habkii iyo qaabkii uu u baxay, ciddii saartay, meeshii uu tegey iyo sidii uu markii dambe Nigeria ku dhintay, ku tegey oo ku dhintay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa natiijada burburkii dowladda laga dhaxlay. Idinkaan idiin dhaafayaa. Cutubka 10aad qoraagu wuxuu kaga hadlayaa qolyahan diinta Islaamka ku dhuunta, maxay toley, kooxaha kooxa diimeedyada uu aada ugaga hadlayo. Qeybta u dambayso ah qeybta 11aad, qoraagu wuxuu kaga faalloonayaa federaalka dowladda Soomaaliya, mawduuc uu bixiyey gabogabo, oo uu kusoo naqlinayo kaadire waaweynaa oo adduunka soo maamulayay meesha ay ku dambeeyeen, oo uu ka mid yahay Midowga Sofiyeeti meeshuu ku dambeeyey iyo burburkii u dambeeyey, dilkii, maxay tolay, dalalkii bariga Yurub, derbigii Berlin ee dumay, hogaamiyihii Jarmalka Bari oo markii dambe qaxoontinimo ku dhintay, xukunkii Migista Xeele Maryam iyo burburkiisii, markii dambe isaguna uu qaxoonti noqday, Jaala Maxamed Siyaad Barre oo markii dambe isaguna qaxoonti noqday, hogaamiyihii, maxay tolay, Yamanta Koonfureed, madaxweynihii koonfurta, maxay tolay, Yamaneed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markii dambena Yaman qaxoonti ku noqday, markii dambena Imaaraadka uga sii qaxo ku dhintay, Generaal Caydiid oo isagana la ogyahay waxay soo mariyeen, maxay tolay, Maraykanka iyo dagaal ogayaashii iyo, maxay tolay, wixii loo yaqaanay dagaalkii sokeeye, oo isaguna iyo meeshu ku dambeeyey. Qoraagu wuxuu kusoo gabagabeynayaa buuggan madxaf dagaal sokeeye in la sameeyo haddii la rabo in Soomaaliya degto, Soomaaliya saldhigato, inaan xaqiiqada la qarin, xasuuqyadii dhacay ama waqooyiga ka dhacaan ama koonfura ka dhacaan ama gobolada dhexa ka dhacaan aan la qarinin, banaanka la keeno, laysgacan qaado, laiscafiyo, madxaf lagu kaydiyo, waxaasoo dhan ee la sameeyo. Qoraagu aada ugu talinayaa. Runtii buuggu 11-kaa qaybood iyo 26-kaa cutub iyo 361-kaa xaashiyadood ayuu koobsanayaa. Runtii waa buug ay mudan tahay akhrintiisa iyo daraasayntiisu ay aada u mudan tahay. Kolley xogta uu gudbinayo buugaag kale oo gudbinaya baa jiro oo ay ismaaj garaynayaan, sida buugga Cabdullaahi Yuusuf oo kale, buugga Cawil Cali Ducaal oo kale, buugga uu Jenaraal Qaalib qoray oo kale, aad Jaamac Yara uu qoray. Aad bay buugta ay isku xidhan yihiin bay ka mid yihiin oo xogaha ku kaydsan ayagana ay ku kaydsan yihiin. Waa buugta la rabaa in laysku miisaamo oo ma garanaysaa xogaha laysku eego. Buuggan aad waxaan ugu talin lahaa qof kastoo heli karaya inuu akhriyo, oo 11-kaa qaybood qayb waliba waxay leedahay xasaasiyad gaar ah iyo, maxay toli, xogo gaara bay gudbinaysaa. Kama gayoon karo haddaan is idhahdo buuggan inaan idiin soo wada koobo ama aan khulaasadii kusoo wada sameeyo 361 page. Waad garan kartaa mawduuca iyo xogta ay gudbinayaan inta ay leegyihiin. Balse laakiin waa buug wax badan oo la qarinayay ama wax badan oo la asturi jiro, Soomaalidu ay odhan jirtay ha la qariyo, isagu banaanka keenay, oo ay ugu horeyso magacyada uu sheegayo ee uu banaanka keenayo oo Soomaalidu ay aada uga gaabsato, laakiin qoraagani isagu aanu ka gaabsanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa fariintaasi inay idin soo gaari doonto. Qof kasta ay soo gaadheen waxaan kula talinayaa buuggaasi meel kasta uu yaallo inuu ka doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolle buuggani waa buuggii baan filayaa 165aad ee maktabadaydan yar ka mid noqda kusoo biira. Waana buuggii ugu dambeeyey oo aan odhan karo waxaan ayaa gebigiisaba muddaan ka badnayn iminka hal toddobaad ama toddobaad iyo badh meelaha, safar dheerna soo galay inuu ilaa halkan ilaa Burco inagu soo gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.